Daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee xilligani ka soconaya qeybo ka mid ah dalka iyo sida laga yeelanayo ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyay kulanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ee ku taageersan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay in kaalinta ugu weyn howlgalka Al-Shabaab ay leeyihiin ciidamada macawisleyda, isla markaana qorshahoodu uu yahay sidii loo qarameyn lahaa loogana dhigi lahaa booliis ilaaliya amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye insha Allah. Booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambeynta hay lahay waaye Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiinaan dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badan kusoo badbaadeen, caruur badan ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adinku geysateen. Waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad maxaanku yidhahdaye dalkii iyo degaankii iyo dowladnimadii intaba aad maxaanku yidhahdaa sidii aad hore u garab taagneed u garab istaagtaan. Waana guulaysanaynaa haddii aan la yidhahda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ku nool dalka dibadiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhaqaalaha sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.